Nigde gabdhihii xabsiga la geeyey waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo fiideo laga duubay, midna waa la garaacay baa la yidhi. Yaa welibana taliyo cabsan baa garaacay baa la yidhi. Labada reer baa la hadlayaa gabdhaha laga xiray oo xabsiga lagu xiray. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Ordaya gabdhihiina xabsiga kala soo baxa ordaya.
Gabadhan waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa no police, no government, hablihiina kala soo baxa jeelasha ay ku xidhan yihiin. Aan kusii soconno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergalaya markii warsan Soomaaliya hadda muuqaalka inaad sii sheergaraysaan, meel dheer sii gaarsiisaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin saaxiibayaal, ku mahadsantiin la joogitaankeena kamidaashiina. Soo dhawaada. Waxaa leeyahay liintii, oh sorry, waxaan leeyahay haddii la odhan jiray Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo Boorama oo Somaliland ka taliso, liinta ayaa waxay soo galaan la siiyaa, ama reer Somaliland liinta ayay wax siiyaan. Meeshii halkeer ahayd ee jaarkeena ee magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaali Maxamed ama caasimadda Soomaaliya aan idhaahdee, liin baandariin baa laisku siinaya. Halkan liin dhanaan baa lasu soo qosi jiray baa layidhi. Laakiin magaalada Muqdisho ahayd iyo kabaabigeeda ilaa Gaalkacyo wixii loo soo gaaro waxaa laysa siinayaa liin baa laysa siinayaa, liin baandariin baa laysa siinayaa. Haddaad aqoonin, liin baandariin ayaa afka la iska gelinaya. Saa le markaan leeyahay waxaan ka wadaa saaxiibayaal, magaaladii Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya waxaa la xirxirayaa dhalinyartii baraha bulshada ku jirtay ee iska aflagaadin jirtay mas-uuliyiinta iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed, ama qabiil ha ahaadaan ama qaran ha ahaadaan. Sayna wada ogsoonnahay, waxaa xabsiga ku jira dad gaadhaya 21 qof oo dhalinyara oo baraha bulshada caanka. Waxaa ku jira qaar khaniisnimo lagu soo eedeeyo shalayta lasoo istaajinayay maxkamadda. Waxaa ku jira qaar madaxa oo dowladda u hanjabay oo weliba askar ahaa oo iyaguna ku jira jeelasha. Waxaa isla maanta iminka waqtigan aan la hadlayo wax ka horeeya 2 saacadood ka hor magaalada Gaalkacyo lagu xidhay gabadh shalayta sheegtay suuga laba dhuumooda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay saa ugu foorin doonto, ku dili doonto, ayaa iyadoo hadda imika lagu xidhay taliska ee magaranaysa aan idhaahday Gaalkacyo qaybta Mudug ayaa lagu xidhay. Dad baa godkooda biyo ugu soo galeen ku dhuuminaya Puntland, waxay qarka u saarano dad badan iyaguna dhibaato kusoo dhexshaday. Intaasoo dhan maanta uma socdo ama intaasoo dhan maanta ma doonayna ka hadla, laakiin xogahaasoo dhan inaan idiin soo kormaro ayaan jeclaystay. Waxaan doonaya bal horta hal muuqaal inaan wada daawano hablihii ku xidhnaa jeelka magaalada Muqdisho oo la kufsaday. Waa sida laydin leeyahay. Maxaa ka dhalan kara hadalka isagana? Dowladda Soomaaliya waxaan rajeynayaa muuqaalkan oo sheergalisay ood gaarsiisaan si iyadana wax badan uga faa'iido. Waxaan leenahay khibrad ka badan 10 sano in ka badan oo social media ku jirnay. Hala gaarsiiyo dhammaanba dowladaha Soomaalida, ha loo sii sheergalay muuqaalkan inta xog aan ka haya anigu. Horta muuqaalkan aan wada daawano. Gabadha wax lagu magacaabo Hudaamuun waa gabadh barnaamijyada caanka, arrimahay ku hadlayso aan wada daawano.
Nigde gabdhihii xabsiga la geeyey waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo fiideo laga duubay, midna waa la garaacay baa la yidhi. Yaa welibana taliyo cabsan baa garaacay baa la yidhi. Labada reer baa la hadlayaa gabdhaha laga xiray oo xabsiga lagu xiray. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Ordaya gabdhihiina xabsiga kala soo baxa ordaya.
Gabadhan waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa no police, no government, hablihiina kala soo baxa jeelasha ay ku xidhan yihiin. Aan kusii soconno.
War gabdhaha ordaya u taga meesha aabbahalka nimanka bahallada u gacan geliseen oo cabsan oo cabtooyga ah hooyadood iyo dowladba ha wasaan. Ordaya gabdhaha meesha kasoo saarsada. Run baa idin sheegay, mustaqbalka gabdhihiina ha lagu dheelo. Warniyu.
Waayahay, muuqaalkaasina wada daawanay Hudaamuun ka hadlayso hablaha lagu xidhay magaalada Muqdisho ee loo xidhay arrimihii ku saabsanaa afaara qabiilka ama kicin dadweyne. Waxay kusoo eedeysay xeer ilaalinta gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Waayahay saaxiibayaal, haddaba Huda Amuun ama inantaa dhalinyarada ee baraha bulshada caanka ka waan wada daawanay muuqaalkeeda. Hablihii horena waxyaabay ku dhaqmi jireen horeynu wada ogsoonay. Maxaa ka dhalan kara haddaba hadalka Huda Amuun hadda ay tidhi? Maxaa ka dhalan kara hadalkay Huda Amuun tidhi? Waxaa ka dhalan kara iyada qudheeda hadda waxay joogtaa waddan sharci leh oo la yidhahdaa Germany ayaa la yidhahdaa, waa waddan adduunka dadka horumaray ka mid a. Dowladda federaalka Soomaaliya laba arrin way awoodaa. Waa kow, qof kasta dalka dadkii jooga waxbaa laga qabtay, waan wada aragnay qaar badan oo xidhan baa jira, balse laakiin laba arrin way awoodaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo awood u leedahay buuxda 100% cid ka hor istaagi kartaana aanay jirin. Qof kasta oo af Soomaali ku hadla oo xumaan baraha bulshada ku faafiya haba yaraadee, mid dalka joogay, mid dalka dibad gudihiisa jooga, labadaba kuwii dalka gudihiisa jooga waa lagu kala hagaagay iyaga, kuwa dalka dibadiisa jooga waxa wax looga qaban karaa waxa weeyaan in loo diro boolis caalami oo Interpol la yidhaahdo. Waxyaabaha uu ku hadlay la yidhaahdo cadde adigu hadda Hudaamuun haddii Interpol loo diro, Interpol waynu wada ogsoonahay, waa boolis caalami, cid kastaa ka mid ah, Soomaali baa ka mid ah, adduunka waddanka joogtay Jarmalka ka mid ah, cid kastaa ka mid ah. Boolisku meel walba uu kula joogaa. Hadda guriga wax ku duubaya haddii laga baahdo caawa la yeeri karaa. Qofka horta inuu intaa ogsoonaado ayaa muhiima. Soomaaliya hadday warqad qorto u qorto booliska caalamiga Interpol iyadoo kaashanaysa sida dad horeba loogu soo xilisay inuu wada ogsoonahay waddanka la yidhaahdo Sutaga Imaaraadka Carabta, waxay awoodaa dowladda Soomaaliya inay ku tiraahdo gabadha hadda la dowladda Soomaaliya no government, no madax, no dowlad, inay tiraahdo caddee inaan dowladda Soomaaliya dowlad ahayn. Adigu Hudaamuunay caddee, buuxi foomkan, caddee inaan dowlad ahayn, Soomaaliya waddan adduunka laga aqoonsan inaanu ahayn caddee inay ku tiraahdo. Maxay ku jawaabi kartaa markaas? Maxay odhan kartaa ma Soomaaliya dowlad maaha? Maxay odhan kartaa Maxamed Sheekh Maxamed madaxweyne maaha? Maxay odhan kartaa ma Muuse Bixi madaxweyne maaha? Maxay odhan kartaa ma Ismaaciil Cumar madaxweyne maaha? Ma odhan kartaa maya. Intaba wadama ama dad la aqoonsan yahay ama dad la wada ogsan yahay waxa ay yihiin oo madaxa weeyaan. Waa kow. Booliska Soomaaliya waa boolis adduunyada dhan laga yaqaano. Soomaaliya waa dowlad calan ku dhex hela Qaramada Midoobay sida wada ogsoonahay. Waa dowlad ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay, Sultanka Imaaraadka Carabta ay intaba ka mid tahay. Intaasoo awooda iyadoo la dowladda in Ilaahay ka qariyo wixii ay dadkeeda iyo dalkeeda u qaban lahayd. Horta waa ayaan darro madaxda Soomaaliya u talisa ay kow ka yihiin. Way fahanteen soo maaha? Taan ka soo noqono. Soomaaliya waxay wadaa social media, qof kasta oo ku hadla af Soomaali in ereyadiisa la kantaroolo, dowlad in la kantaroolo, waxyaaba lagu caayo, in aaladda TikTok lagu daro shaqaalo Soomaaliya oo u fadhiya qaybta luuqadda Soomaaliga oo afaafreeba, yacni maadaama dowladdii hore ee Siyaad Barre ay lahaan jirtay wasaaradda hidaha iyo dhaqanka afaafreeba, waxaa loo baahan yahay in laga codsado shirkadaha internetka soo gudbiya iyo sidoo kale shirkadaha YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo Snapchat in dowladda ay ku yeelatay qayb u shaqeysa oo dowladdana u shaqeeya kana mid ah shirkadda shaqaalaheeda oo caalamiya. Wax kasta oo af Soomaali ku hadla ama category-ga af Soomaaliga inta la sameeyo si adduunyada kaleba ka jirtaba in afaafreeb lagu sameeyo. Waxyaabaha caayida ah ee dowladda wax lagaga sheegay, qabiilada lagu kicinayo goonida ah, in cid kasta loo adeegsan maayo, laakiin in sharci laga soo saaro taana dowladdu waa awoodaa. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa ka qarsoon wax badan oo dowladaheen ay turayaan ama Soomaalida oo dhan dowladahooda ay uga turayaan, ay moodeen dowladu inay dowlad laayihiin. Dagaalada socda, qabiilada la isku herinayo, dadka madaxda waxay awood u leeyihiin inay wax kasta afaafreeb ku sameeyaan. Taana dowladda ha ogaato. Si kastaba haata muuqaalkan usii sheergareeya. Waxaan leeyahay 10 sano khibrada oo experience social media intaan ka ogahay ayaan idinla wadaagay. Saaxiibayaal, aad aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka sii fogeeya, meel dheer sii gaadhsiiya. Aad aad baad umahadsantihiin.